Macalinimadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aad arkaysid mustaqbalka. Ardaygaad ku arkaysaa, waddankaad ku arkaysaa, jumhuuriyad macalimadeydii macallin. Marka aad iyo aad bay u leedahay qiimo weyn. Arday walbaba waxaad la leedahay maalin qurux badan oo ku soo maraysa oo ay wax kuu qabanayaan ama ay wax samaynayaan ama hadal ay ku odhanayaan ood ku farxaysid. Soo tiro ma laha, mana soo tirin karno.
Hadal ay ku yidhaahdaan carruurta yaryarada wax u dhigaysaa, hadalkii kuugu sii farxadda badnaa?
Qaar waxaan ku farxaa oon ku yar qoslaa markii oo kale iyagoo kule macalin ku yeedhaya, hooye kuugu yeedhaan oo kale dareedahay.
Waxaa hadda ila taagan maamul ku-xigeenka iskuulka ahna ustaada Xandaan ayaan soo dhaweynaynaa. Soo dhowaa.
Mahadsanid walaal, thank you so much.
Maanta xaflad baad qabsatee, soo ma?
Ha, maanta waxaa noo qalin jebiyey KG 3-gayga oo gudbayey grade 1-ka iyo grade 4-kayga oo gudbayey grade 4-ka. Maasha Allah, xaflad aad u wanaagsan ba maanta noo dhacday. Alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadnaqaynaa, waalidiintii sharafta lahayd, macallimiintii hawsha cusleyd qabatay iyo idinkoo naga soo qayb galay oo maasha Allah aad iyo aad aad nagu soo caawiseen maanta. Aad iyo aad
Inaad carruur yar yar wax u dhigayso ood dhex joogto, micno noociyay ku samaynaysa?
Waaw, dareen aad u qurux badan. Ciyaalku dadka waaweyn aad bay uga duwan yihiin si marka loo arko naxariistooda, maskaxdooda, yacni qalbi wanaagooda marka lagu daro oo kale, aad iyo aad bay u kala wanaagsan yihiin. Soo marka ciyaalka ku jirtid waxaad ka soo baxaysaa adduunkii kale, waxaad soo galaysaa adduun u gaara ciyaala ha oo maasha Allah aad ugu farxaysid ood midhihiisana helaysid ciyaalkii markaad aragtid, aad iyo aad.
Waay, dharaarihii kugu farxadda badnaa ee adiga iyo carruurta yaryarada wax u dhigayso, ma xasuusataa qisooyin farxad loo soo kala dhex marta?
Tiro ma laha, aad bay u badan yihiin. Arday walbaba waxaad la leedahay maalin qurux badan oo ku soo maraysa oo ay wax kuu qabanayaan ama ay wax samaynayaan ama hadal ay ku odhanayaan ood ku farxaysid. Soo tiro ma laha, mana soo tirin karno.
Hadal ay ku yidhaahdaan carruurta yaryarada wax u dhigaysaa, hadalkii kuugu sii farxadda badnaa?
Qaar waxaan ku farxaa oon ku yar qoslaa markii oo kale iyagoo kule macalin ku yeedhaya, hooye kuugu yeedhaan oo kale dareedahay markay kugu aamineen, aad bay kugu kalsoon yihiin. Qaladkaas ood ku yar farxaysaa, ood saxaysaa bas, laakiin ood ku yar farxaysaa markay kugu yeedhaan.
Fursadda aad carruurtan yaryar ee iminka intan dambe wax la baro, keejiye la baro ay heleen, adigu ma soo hesho?
May, da'daydii iyo sanadkaygii iyo waqtigayga may jirin. Iminka fursaddan ay haystaan iyo waxbarashadan ay haystaan ma laha, waayo sanad berigeennii wuxuu ahaa tacliintu si gaaray u socotay oo dariiqad gaar uu macallinku garanaya. Macallinku wuxuu isku dayayaa inuu ardaygii uu helo. Arday walba waa qof kala duwan, waa shakhsiya maskaxdiisa gaarka leeyahay, fahamkiisa gaarkaana leh. So macallinka waa inuu helaa dariiqad uu ardaygani kugu fahmayo, kusoo dhawaysanaysid. Ardaygiiba muhiimadda macallinkii casharkan socda.
Iskuulkiinu muxuu kaga duwan yahay iskuullada kale?
Dadaalkaan leenahay iyo dariiqadahan usoo helno ardayda. Saan imka sheegay, annagoo ardaydayada ayaa muhiimadda aan saarnaa, waayo waxa weeyaan dadkan soo saarina weeyaan, waa inaan ku aragnaa ardaydayadii. So qof walbaaba waa qof gaara, si gaara uma wada macaamilno. Qof walbaaba dariiqadiisa gaarka, hawshiisa gaarkuu leeyahay. So iyo waxyaabo aad u kala duwan oona kusoo tiri karahayn imaka.
Ma isleedahay shaqo fiican baad haysaa?
Aad aad. Macalinimadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aad arkaysid mustaqbalka. Ardaygaad ku arkaysaa, waddankaad ku arkaysaa, jumhuuriyadda meel walbood ku arkaysaa. Ardaygaasi meeshu ka soo baxo waa waxay ku wanaagsantahay macal way ku xasuusan macallimadaydii macallin. Marka aad iyo aad bay u leedahay qiimo weyn.
Aad baan kugu hambalyeynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, Xana.
Mahad.
Baad ku faraxsan tahay?
Alxamdulilah, aad iyo aad, aad iyo aad. Ciyaalka lagu dhex jira, aad iyo aad, alxamdulilah.
Aad baad mahadsan tahay.